Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kormeer ugu kuurgalayo qaabka ay diiwaangelintu u socoto ku tegay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo ka tirsan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana xildhibaanka kormeerkani ku wehelinayay maamulka degmooyinkaasi iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta ee Sahan Barwaaqo. Ugu horeyntii, maamulka degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay xildhibaan Cabdinaasir Qodax uga mahad celiyeen indhaindhaynta iyo weliba kormeerka uu ku marayo degmooyinkaasi iyo weliba qaabka ay diiwaangelintu uga socoto.
Runtii degmada Maxamed Mooge waan ku soo dhaweynayna xildhibaanka. Waa xildhibaan nagu qaalaya, waa xildhibaan nagu weyn, waa xildhibaan noogu jira xildhibaanada meesha ugu sarraysa. Mudana xildhibaan, ku soo dhowow degmada Maxamed Mooge iyo goobta ay ka socoto diiwaangelintu. Diiwaangelintay goobtan ka socota haddaynu faahfaahin dheeraada ka bixinno, waa goobta keliya tee ku taalla. Goobtuna si fiican bay ugu socotaa, maalin kastana waan kormeernaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada qaabilsan inay diiwaan geliyaan ka socota komishanka.
Waxaanu socdaalka saaka ka soo bilownay degmada Maxamuud Haybe. Xildhibaanku ugu kuurgelayey siday u socdaan goobaha diiwaangelintu ee labada degme, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Maxamuud Axmed Cali baanu ka soo bilownay. Si fiican oo qurux badan bay u socotay diiwaangelintu. Waxaanu ku xigsiinay degmada Maxamuud Haybe, iskuulka degmada Maxamuud Haybe. Sidaasaanu kormeer u kuurgala uu ku mari doonaa goobaha waxa weeyaan labada degme ee diiwaangelintu ka socoto.
Naqaynaa xildhibaanka, xildhibaanada, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, xildhibaan Qodax, oo hogaaminaya indhaindhaynta aanu ku wadno sida u socoto diiwaangelinta codbixiyaashu, annagoo ah labada degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, oo halkan nagula sugan yahay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamuud Haybe iyo labada xogeeye degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, taasi oon u kuurgelayna xaaladda diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Wixii caqabad ah ee ka hor yimaadana aanu la xalin doono, isagoo xildhibaankuna cabashada iyo baahiyaha dadweynuhu ay qabaan isagoo uu gudbin doono, insha Allah biidnillaahi kariim, kaasoo nagu hogaaminayo howlgalkayagan shaqo ee waajibka ah.
Ka deegaankan ku matala golaha baarlamaanka, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, xildhibaan Qodax ku magac dheer, dadka deegaankiisuna oo la baxeen xildhibaan Nasri, oo Ilaahay Nasri deegaankan usoo diray yahay. Sidoo kale waxaa maraya guddoomiyihii guud ee guddida deegaanka ee Sahan Barwaaqo iyo mas-uuliyiin ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge iyo labada xogeeye labada degmo. Dadka intaa leeg waxay u socdaan in dadka reer Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ay ku wacyigeliyaan inay kaarhka qaataan oo isdiiwaan geliyaan oo ay noqdaan dad tirsan oo tiradooda la yaqaano oo baahidooduna ay halkaa ka soo baxdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf, xildhibaan Nasri, oo dadka deegaankii soo doortay la dareen ah, oo ilaa Hawd ilaa Hargeysa waxaan kudhi ayaamo duurka u jiifay siday dadku isu diiwaangelin lahaayeen, ood ogeedeen abaartii weyneed ee deegaanka ku habsatay gacantuu ka geystay xildhibaan.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta Sahan Barwaaqo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hargeysa hawl badan baa ka socota. Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa madaxda halkan taagan uu hogaaminaya xildhibaanku, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, oo aanu leenahay soo dhowow, isagoo safar dheer u soo maray inuu ka soo gaadho diiwaangelinta oo si fiican uga soo gaadhay. Inaanu filaynana isagoo laba kaclayn ku samayn doona howlaha meeshan yaalla, cilladaha insha Allah isna wax ka geysan doona, insha Allah contribution ka geysan doona haddii Ilaha idhaahdo. Runtii Hargeysa gudaheeda diiwaangelinta xaafadaha ay sida fiican cidhiidhigu uga jira ee ka socota diiwaangelinta waxaa ka mid ah Maxamed Mooge, oo aan filaya inay tahay xaafadda ugu horreysa marka la eego habeen walba diiwaangelinta ka soo baxaysa ay komishinku eegaan xaafadda ugu horreysa ay tahay, laakiin ay u baahan tahay wixii dadka dumarka, hooyada xansheerka ilmaha ku sida iyo dadka waaweyn iyo dadka yareera carruurta ahayn u adkaysan kareen cadceedda in laga taageero, oo runtii haddii wax kale loo karkari waayo in kidh lagu soo kordhiyo xaafadda meelaha caynkan oo kale, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge labadaba, oo Maxamuud Axmed Calina uu la mid yahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu maamulka iyo weliba dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe uga mahad celiyey sida fiican ay uga qayb qaateen diiwaangelinta.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa komishinka doorashooyinka hawshaa baaxadda leh ee guud ahaan dalka oo dhan ay ka wadaan ee ay ka diiwaangelinayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa diiwaangelintan. Runtii culays bay dadka runtii ay culays bay leedahay. Waa sistamka aynu qaadanay ee runtii doorashooyinkeena Oo aynu ku xalaaleynayno in aanay fraud iyo wax isdabamarin ay dhacdo ayaynu waxaasoo culaysa aynu u maraynaa iyo waxaasoo hawl aynu u maraynaa, oo runtii qofku inuu kaadh keliya uu qaato uu ku codeeyo oo uu mar keliya uu isdiiwaan geliyo, uu kaarka haysto uu xafido. Waxaasoo dhan waxaan u maraynaa inaynu ka hortagno doorashooyinka inay dhacaan isdabamarin iyo frauds iyo runtii inay dhacaan baa laga ordayaa. Markaa runtii waa system adag oo aynu runtii badiba dunida oo dhan aynu runtii nahay dalkii shanaad ee systemkan hirgeliya, bu'da qofka inta laga suuro kaarhkiisa uu runtii ku codaynayo. Marka aynu u dul qaadanno culayskay leedahayba. Qofka mar waa la diiwaan gelinayaa, haddana warqad baa la siinayaa, haddana kaarkii baa lasoo daabacayaa, haddana qofkii la diiwaan geliya loo yeedhaya mar labaad, haddana warqaddii buu la imanayaa, haddana kaarkii buu qaadanaya, haddana kaarkii hadhow codaynta uu la iman doonaa, haddana ku codayn doonaa. Waa system adagoo caynkaasoo aynu qaadanay. Marka waynu ku qasbannahay, waxaynu ummadda oo dhan iyo reer Somaliland ka midaysan tahay weeyaan. Marka waxaan leenahay runtii bulshadana dee ha samraan, muddadaa yaree koobana uu yaalo sanduuquna ay ha ka faa'iidaystaan oo markaa ay ha keena muxuu ahaaye ha ka faa'iidaystaan oo markaa ha ka qayb qaataan. Waxaan u joognaa oo maanta wakhtigu bixinna inayn bulshada la qaadano wakhti oo aan ku guwaabina inay qaataan kaar bedel kaar isdiiwaangelinta. Markaa fariinta halka aan shacbiga u marina waxa weeyaan, muwaadin, hadhow tolo ciddaa doonta adigaa xaq u leh inaad u codaysid, laakiin fadlan ka qayb qaado diiwaangelinta oo kaarkaa qaado, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaana saa kormeer ku jirnay waxaanu la kulannay komishinada, runtii warbixin badan bayna siiyeen. Wixii bulshadana runtii warbixin badan bayna siisay. Wixii halkan caqabad ka taagan ee komishinka khuseeya, insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa inaan komishinka aanu kala xaajoonno, haddii kiiska lasoo kordhinayo iyo haddii ciladaha jiraba sida loo cila saari lahaaba, intaba komishinka ayaanu kala xaajoon doonaa insha Allah.